بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalada muslimiinta meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada, qalbi furan iyo gacmo furan baa ku soo dhowaada. Walaalayaal, waan idiin bushaarinayaa war khayr le baan idiin sheegaya, war iyo akhbaar aad u wanaagsan oo qof kastoo maqlo muslima uu ku diirsanayo ayaan idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Warkaas iyo farxaddaas iyo xafladdaas iyo bashbashka iyo barwaaqadaasi waxa weeye walaal ka mid ah walaalaha oo Ilaahay uu soo hanuuniyey, oo Ilaahay jidka xaqa ah uu tusay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadii dhabta ahayd ee runta ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hagay weeye. Mahaddaasoo dhanna waxa ay iska leh keligii, waxaa iska leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa cidduu doona hanuuniya, kuna hanuuniya jidka xaqa ah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala awooddaa iska leh, Ilaahay baa cilmiga iyo aqoontaa iska leh weeye. Walaalayaal, waxba yaanan hadalka ku daalin, guntaanu dhaadhaco. Warkaygu waxa weeye waa walaal ka mida walaalada oo Ilaahay uu ku soo hanuuniyey diinta Islaamka. Maa shaa Allah dhaha, maa shaa Allah dhaha, maa shaa Allah dhaha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, shukriga iyo mahadnaqa Rabbi baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, wiil weeye u dhashay waddanka Maraykanka, ama asalkiisu isagu uu yahay Maraykan, laakiin hooyadii ay tahay gabadh Soomaaliyeed. Waa wiil markaa fahmaya luuqadda afka Soomaaliga, waddamada qurbahana ku koray. Wuxuu haystay diinta Masiixiyadda ama Kristanka hadba sida loo yaqaano. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xalay toole oo ay ahayd habeen Jimco ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qoray in uu soo hanuuniyo xilli dambe, weliba saacado dambe, wakhtigeega ay ahayd labadiiyo barhkii habeennimo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilka uu Ilaahay uu soo hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay baa ah ka wax hanuuniya. Innaka laa tahdi man axbabta walakin Allaha yahdi man yashaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa isagoo la hadlaaya, adigu ma tihid rasuulka Ilaahay oo ruuxa wax hanuuninaya ama wax hanuuninaya cidda aad jeceshahay, ee Ilaahay baa cidduu doono hanuuniya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa keligii hidaayada ay gacantiisa ay ku jirtaa. Allahuma ya muqalib alquluubi thabbit quluubana calaa diinik. Ilaaha qalbiyada rogrogow, qalbigayaga iyo diintaada ku sug oo daacadaada ku sug, ayuu nebigu ku ducaysan jiray sala Allahu alayh wasalam. Marka Rabbiga qalbiga roge ee gedgediya ee cidduu doono hanuuniya waa Alle subxaanahu wa tacaala. Laakiin Nebi Maxamed waa hage, waa waddada ayuu kugu hagayaa, laakiin qalbigaaga cidda soo hanuuninaysa ee Islaam ka dhigaysa ee kugu sugaysa waa Rabbiga weyn subxaanahu wa tacaala weeye. Walaalayaal, walaalkaas, walaalayaal, waxoogaa dhowr su'aalood ah oo uu qabay isagaa ila soo xidhiidhay, dhowr su'aalood oo uu qabay buu weydiiyey sida uu isagu sheegtay. Markaa waan uga jawaabnay wixii Ilaahay uu inaga garansiiye weeye. Walaalayaal, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadal dheer kadib, saacaddu markay ahayd labadii iyo barhkii meelahaas saacadda iyada annaga waktigayga magaalada aan joogno, alxamdulilahi rabbialcaalamiin, ayuu markaa wiilkaasi uu kelimadii xaqa ahayd iyo shahaadadii uu ku dhawaaqay. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Waxaan ka codsaday walaalka markaa in uu ii ogolaado in aan duubi karo ama aan warbaahinta ama waxyaalaha social mediaha, meelaha ama goobaha ay bulshadu ku kulanto, in aan markaa gelin karo. Wuu ii ogolaaday, isagoo igu shardiyey inaanan xusin magiciisa ama meeshuu joogo ama telefoonadiisa iyo waxa aanan sheegin. Marka wuxuun baan leenahay waa wiil Maraykan ah, hooyadina ay Soomaali tahay, fahmaya luuqadda afka Soomaaliga, Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa jeclaaday, ka yeelay markaa addoommadiisa wan wanaagsan, saalixiinta ka dhigay. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal inaad ducada aad u soo badisaan, inuu Ilaahay uu ku sugo diinta, inuu Ilaahay uu baro diinta, inuu Ilaahay ku dilo diinta, inuu Ilaahay uu ku soo saaro diinta Islaamka ayaan idinka codsanaynaa walaalayaal. Muuqaalkana nala daawada insha Allahu tacaala markii uu walaalka muslimka ahi uu ku dhawaaqayey shahaadada xaqa ah iyo kelimadii xaqa ahayd iyo markuu soo geliyey diinta Islaamka. Ilaahay baa dadka soo hanuuniya oo Ilaahay baa ku jecel. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa ku doortay.
Wuxuu kaa dhigay addoommadiisa wanaagsan, maasha Allah. Alxamdulilah, Ilahayna waan ku mahadnaqaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay baa mahaddaa iskale kusoo hanuuniyey ee ku jeclaaday ee addoommadiisa kaa doortay. Waa wax aad iyo aad loogu farxa run ahaantii. Baaraka Allahu fiik, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, walaal. Insha Allah soo dhawow, walaal, soo dhawow. Haddii aad aynu ku bilowno haddaan doonnaba kelimadda marka hore aan Soomaaliya aan kugu sheego, marka dambena aan kuu turjumo afka Carabiga, haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhima walaal, Carabiga igu sheeg, xoogaa waan aqaanaa, little baan ka aqaan.
Waa yahay, walaal. Waxaad tidhaahdaa: waxaan qirayaa.
Waxaan qirayaa.
In Ilaah xaq lagu caabudo aanu jirin.
Inuu Ilaah.
In Ilaah xaq lagu caabudo aanu jirin Ilaahay mooye.
Inuu Ilaah xaq uu jira aan lagu caabudin.
In Ilaah xaq lagu caabudo aanu jirin Ilaahay mooye.
In Ilaah xaq oo lagu caabudo in uusan jirin.
Ilaahay mooye.
Ilaahay mooye.
Waxaan kaloo qirayaa.
Waxaan kaloo qirayaa.
In Muxamedna uu yahay rasuulkii Ilaahay.
In Muxamed uu yahay rasuulka Ilaahay.
Waxaan kaloo qirayaa.
Waxaan kaloo qirayaa.
In Ciisena uu yahay rasuulkii Ilaahay iyo addoonkiisii.
Inuu Ciise uu yahay rasuulka Ilaahay iyo
addoonkii Ilaahay.
Iyo addoonka Ilaahay.
Maasha Allah. Intaasan, walaal, waxaynu ka odhanaynaa afka Carabida. Waxaad tidhaahdaa: ashhadu.
Ashhadu.
An laa ilaaha.
An laa ilaaha.
Ila Allah.
Ila Allah.
Waxdahu laa shariika lah.
Waxdahu laa shariika lah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muxammadan.
Anna Muxammadan.
Rasuulu llah.
Rasuulullah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Ciisa.
Anna Ciisa.
Cabdullahi wa rasuuluh.
Cabdullahi wa rasuuluh.
Maa sha Allah, maa sha Allah, baaraka Allahu fiik. Allahu akbar, Allahu akbar. Hambalya, hambalya, walaal. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Jazaaka Allahu khayran.
Thank you.
Maa sha Allah.
Thank you, walaal. In badan baan waxaan dhegaystay muxaadarada af Soomaaliga ah.
Alxamdulilah.
Waa soo geliso YouTube.
Maa sha Allah.
Marka maasha Allah, thank you. Waa diinta xaqa oo xaqa ku taagan in la qaato.
Alxamdulilah, waa geesinimo weeye, waana raganimo weeye, walaal. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa kusoo hanuuniyey. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka muslimka ah ee soo islaama, alislaamu yajubu maa qablah, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Islaamku wuxuu buriyaa wax allaaliyo wixii ka horreeyey. Maanta laga bilaabo xilliga aad taagan tahay, waxaad garantiin aad u haysataa in wax allaaliyo wixii dembi aad gashay oo dhan Ilaahay uu kaa dhaafay. Maa sha Allah, maa sha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Thank you, walaal, aad baa u mahadsantahay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidoo kale Ilaahay baa kuu ballan qaaday inuu dhammaan dembiyadaada oo dhan uu kaa dhaafayo. Maasha Allah. Yukfar lahum maa qad sabaq, buu Ilaahay yidhi. Waxaa loo dhaafayaa wax allaaliyo wixii aad dembi gashay, kiisii ugu yaraa ilaa kiisii ugu weynaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta ayuu Ilaahay ku dhaafay oo wax aad iyo aad loogu farxa weeye. Waa waxa weeye, alxamdulilah, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Maa sha Allah, maa sha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka Arraxmaan, maa sha Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, mahaddaa waxaa iska leh Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Waa war farxad leh, qof kastoo muslimana uu ku farxayo weeye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Walaalayaal, walaalayaal, mar kale waxaan idinka codsanayaa inaa u ducaysaan walaalkiin, walaalkeena muslimka ah, inaan u ducayno weeye, walaalayaal, inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku sugo diintiisa xaqa ah ayaan idinka codsanayaa, walaalayaal. Idinkana Alle subxaana wa tacaala dembigiina ha dhaafo, dembiga waalidkiina Alle ha dhaafo.
Dhammaan dadka muslimiinta ahna Alle subxaanah wa tacaala dembiyadooda ha dhaafo. Dhibta haysata dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaanna, Rabbi subxaanah wa tacaala waxaan ka baryaynaa min asmaa'i alxusna, magacyadiisa wan wanaagsan iyo sifooyinkiisa wan wanaagsan annagoo codsanayna, waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacala in shaksi kasta iyo qof kastoo dhib ka cabanaya inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dhibtaa uu ka dulqaado ayaynu Rabbigeen ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Waa tusaale wanaagsan, waa go'aan raganimo leh, waa go'aan geesinimo leh. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Walaalkeenna waxaynu kula talinaynaa oo aynu kula nasteexaynaynaa inuu halkaa ka sii wado oo uu dadaalkiisa sii wado, go'aanka cajiibka ahee uu qaatayna uu halkaa uu ka sii wado oo uu sii dadaalo, diinta Islaamkana uu barto, insha Allahu tacaala. Ilaahayna uu ka dhigo dadka xamalat diin, dadka xambaarsan diinta ee diintan Islaamka markaa faafinaya ee ku faafinaya mujtamacaas iyo bulshada marka ay la nool yihiin ayaan Rabbigeen subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa. Isagana insha Allahu tacaala waynu ducaynaynaa, dhammaanteenna ha loo wada duceeyo. Khayr baan isku ognahay. Wajazakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Ilaahay khayr badan ha idinku abaalmariyo, hana idin barakeeyo, ubadka iyo xoolaha ha idin barakeeyo, addunya aakhiraba ha idin barakeeyo. Wsala allahuma cala sayidina wa xabiibina wa qurata acyunina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Naxariis iyo nabadgelyana Alle subxaanahu wa tacaala korkiisa ha yeelo xabiibka Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo ah xabiibka aanu jecelnahay, aanu ku dayanayno, oo ah qurata acyunina, ka indhadoogsigeenna ah, waa Nebiga Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Isagana naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato, isaga, ehelkiisii, saxaabadiisii dhammaantood iyo dhammaan muslimiinta raacday jidkiisii. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.